Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ama saaxiibadeeda qaaliga ee halkan asxaabta aan ku nahay. Kusoo dhawaada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa taariikhda Cumar ibn Khadaab, ee saxaabigeenii aadkii aadka u qaaliga ahaa, jaliilka ahaa. Wax ku saabsan taariikhdiisa ayaan ka tilmaami doonaa, annagaan dheereynin ama aan balballaadhinin, si kooban ayaan wax uga sheegi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, fadlan like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe channelka dad ku cusub tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Cumar bin Khadaab ugu horeyn waxaa lagu laqabi jiray ama lagu naanaysi jiray Abu Xafsi ama aabihii libax. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Cumar bin Khadaab Alcadow Alqurayshi. Wuxuu ahaa ama lagu laqabi jiray, laqab u lahaa ama caan ku ahaa Alfaaruq, wuxuuna ahaa kii labaad ee khulafaa raashidiinka. Cumar bin Khadaab wuxuu ka mid ahaa asxaabada kuwii ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa, asxaabta Nebi Maxamed kuwii ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa dadkii ashharu alashkhaas walqaadati fi taariikhi alislaam, wuxuuna ahaa dadkii ugu caansanaa ee aadkii aadka qaadada iyo hogaaminta islaamka, taariikhda islaamka dadkii ugu khatarsanaa ee ugu caansanaa ee soo maray buu ahaa. Wuxuuna ahaa kii ugu raadinta badnaa ayuu ahaa. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa 10kii jannada lagu bushaareeyey iyagoo ifka jooga ayuu ka mid ahaa, axad alcasharati almubashiriina biljanna, nebigu ugu bishaaray jannada iyagoo ifka jooga jannada geli doonaan ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa Cumar bin Khadaab min culamaai saxaaba, culamada saxaabada kuwoodii ugu cilmiga badnaa ayuu ka mid ahaa, wa zuhaadihim, iyo kuwoodii yacni ka saahiday adduunyada cilmiga iyo aakhirada uga. Wuxuu khilaafada qabtay Cumar bin Khadaab, khilaafada islaamka wuxuu qabtay bacda wafaati Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu markuu dhintay ayuu qabtay 23kii bisha Augusto sanadka 624kii, 34kii miilaadiga ayuu qabtay, waafaqsanna 22kii min Jumaad alaakhar sanadka 13kii hijiriga ayuu qabtay khilaafada. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa qaadi khabiiran buu ahaa, qaadi aada iyo aad u khabiira oo maskax badan, wuxuuna ku caanahaa cadaaladda iyo cadliga iyo inuu dadka kala soo aafo, wainsaafihi bayna annaas iyo aad iyo aad ugu caanka ahaa inuu dadka kala dalka dadka isdulmiyo kala saaro oo kala xukumo, sawaaun kaana muslimiin aw gayra muslimiin, dadkaasi ahaadaan dad muslimiin ama yaani ahaan dad muslimiina. Waa taa loogu bixiyey Alcumar Alfaariq, kaana litafriiqihi bayna alxaqi walbaatil, wuxuu ahaa mid xaqa iyo baatilka kala saaro oo kala tafriiqiya, saa darteed ayaa loo bixiyay Alcumar Alfaaruq. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeenii aan kaga hadlaynay taariikhda Cumar bin Khadaab. Fadlan muuqaalka haddaa halkan nala soo gaadhay, fadlan like saar, sidoo kale subscribe saar channelka. Aad ayaad u mahadsantahay.